Naxariiste. Maamulka gobolkana sidee ahaa?
Axmed Dheere waa nin wanaagsan uu ahaa horta, Ilaah u naxariisto. Macnaa wuxuu jeclaay inuu gobolka hore u maro. Waa ninka qoladan la yiraahdo WFP oo bixinaysa raashin, oo raashin ka keenaysa meelaha kale ka keenayso, yiri lacagtaas oo aad kusoo gadaysaan, aad ku keenaysaan, annaga noo keena, annagaa iska dhex gadayne.
raashinka aad ku keenaysaan,
Waqtigii tsunaamiga ayaan xasuustaa oo dhacayay. Annaga laba meelood ayaa, Cadale iyo Warsheekh, uu naga soo gaaray gobol ahaan.
Uu tsunamiga ka dhacay.
Ka dhacay oo WFP rabtay inay badar xagga uga soo gado oy geyso.
Ilaa hadday ka keentaa raashin Maraykan laga keenaa, digir iyo masage iyo oo Jowhar ka baxa, oo Afgooye ka baxa, oo Qoryooley ka baxo, oo Janaale iyo Marke iyo Beledweyne iyo Buulo Burdi iyo Jalalaqsi iyo Mahadaay ka baxa ayaa Maraykan laga keena oo dadkoodii la siiya.
Wuxuu yidhi intaa laga beega Jowhar, lacagtii xag loo qaadi lahaa
dadkii kusoo laabatay.
Jowharaa la soo geliyey. Wuxuu jeclaan jiray dadka reer Jowhar inay wax helaan. Mara waxaan xusuustaa UNICEF-ta yaa saas u dhacay. Wuxuu yidhi UNICEF-ta ha baxdo, 24 saac ha ku baxdo, ha ugu baxdo gobolka.
4 ilaa 9 gudaheeda ku baxda.
Saddex qof oo UNICEF-ta oo ka mid ah, nin oo reer Jowhar ah, gabadhan reer Jowhar ay ahayd, wiil Xawaadle ah iyo gabar reer Jowhar ah iyo annagaa u baxnay oo u tagnay si gurigiisa joogo. Waxaan dhahnay
Wiilka inuu Xawaadle ah waa noo sheegtay, gabadha reer Jowharka yaa waa?
Gabadha reer Jowharka ahayd waxa ay ku dhalatay Qalimow, waxaa la dhihi jiray Faadumo Subeer.
Mobleen mee?
Maya.
Reer ahaan?
Waxay ahayd Ujeejeen inay ahayd aan jeclahay.
Ujeejeen, aad iyo aad. Marka ninkaas Xawaadle ah iyo gabadhaas ujeejeenka ah iyo adoo Shiidle ah.
Waa u tagnay, waxaan dhahnay, Maxamed, annagaa kuu soo noqonay. Waxaan dhahnay, waxaa fiirisaa ninka UNICEF-ta u shaqeeya oo 200 ama $300 qaata, waxaa shaxaad ugu tago intaasoo qofood, uu kii 10 siiyo, kii 20 siiyo, ay noqotaa lacagteeda Jowharay soo gashaa. Markii yarkaa noogu horeeyey, wiilkaa noogu horeeyey sheekadee, markuu sheekadaas sheegay madaxuu qabsaday. Wuxuu yidhi, run waaye, ma u malaynaynin saas, run waaye, meel hoosaa iga siisay. Warqabo waxaa yidhi, arrin warqad qor. Warqadaa loo soo qoray. Waxaa la yidhi, markii asaa warqadii soo qoray, haddana wuxuu yidhi, maya, anaa idin raacaayo. Waan soo raacay. Halkiyaa loo sheegay, waxaa la yidhi saanuu leeyahay taliyaha, waa gacan qaaday, shaqadiisuu qabsaday.
Aniga ma joogin gobolkan, laakiin waxaa la ii sheegay inuu isna garsoorka ku fiicnaa oo inta badan beeraha, dadka beeraleyda iyo dadka xoolo dhaqatada waxay isugu dhib qabaan xoolaha waxaa la geliyaa beeraha oo iska daaqa, waxyaaba inta badan dagaala ka dhacaan. Marka wuu xukmin jiray ayaa la yidhi oo qofka beer laga galo oo xoolo ka galaan. Arrintaas sharaxaad naga sii.
Sax waaye. Sheekada wuxuu ka bilaabi jiray oo keliya horta kow beerta iyo xoolaha yaa socday, yaa loo tegey, yaase tegey.
Ama beertaa soo baxday Mise xoolaha beerta tag.
Xoolaha beerta tagay bis. Intaas alganaaxo. Xoololeyda waxay noqon dad asluub laho, edeb laho.
Oo beerihiina nabadgeliya.
Beeraha nabadgeliya.
Nin adagu ahaa la dhahay oo haddii ganaaxa inta la yidhaahdo 1 milyan qofka uu ka daba hadlo, laba ha looga dhigo.
Laba ha looga dhigo, saddex ha looga dhigo.
Ilaa uu qofka aamuso.
Ilaa qofka aamuso. Qofka markiisa markuu aamusana waa fiirina tartiibku ula hadlaabo. Dad badan oo ganaaxayaa jiro oo ganaaxna laga qaadin oo iska cafiya haddana, laakiin wuxuu maqashiinayay kan kale oo dhiblowga ah Uu hadhow ugu noqonin, uu kana uu calqaato oo hadda ama sixuunku soo fakadaye hadhow maan gadana gali karaa uu yiraahdo.
si uusan hadhow ugu noqon. Magaaladuna seefay ahayd, nabaday ahayd.